Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, mas'uuliyiin ka socotay maamulka Hirshabelle, odayaal, xubno matalayay ururada rayidka ah, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo haweenka ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay Maryama Yaasiin Maaxi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Sweden. Ugu horeyn, qaar ka mid ah nabadoonadii iyo xubnihii matalayay ururada bulshada rayidka ee kasoo qayb galay kulankaasi ayaa ka hadlay.
Xafladan waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanad Maryan Yaasiin Maaxi oo xildhibaano Sweden ah, ununkoo walaalaha gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed ah. Waxaan leenahay, xildhibaanad, soo dhowaaw, dalkaagii ku soo dhowaaw, dadkaagii ugu dhalatay ku soo dhowaaw. Haddii Ilaahay ma sacbo furay iyo qalbi faraxsan ku soo dhowaaw ku leenahay.
Ka gabadha Maryan Yaasiin Maaxi oo sharafta badan ee nooga timiday dalka Sweden, gabadha Soomaaliyeed oo tayna oo Soomaalida oo sharafta qiimaha badan ee xafladda noo dhigtay, aad iyo aad u soo dhaweynaa, 100%na waa mahadsan tahay.
Weyn ayay noo tahay haddaan nahnay bulshada rayidka inaan kasoo qayb galna soo dhaweynta walaasheen xildhibaanad Maryan Maahi Macalin. Waxaan leenahay soo dhawaaw, gacmo furan. Congratulations, welcome, welcome, welcome.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa munaasabadan ka sheegay in uu ku casuumay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhowaan dayactir lagu sameeyey.
Maryan Yaasiin, waxaan ku leenahay soo dhawow. Annaga sharafay noo tahay, farxaday noo tahay, maadaama naana dhalinyaro, qof haddana dhalinyaro ah oo xildhibaan golo deegaan Sweden ka ah, waxay noo tahay runaantii farxad weyn. Waan ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow gobolka Banaadir. Waa gobolkaagii, waa caasimadaadii, waa dalkaagii hooyo. Waxaana dareemi karnaa qof qurbaha joogo marxaladaha kala duwan oo runaantii uu soo arkay iyo quruxda iyo nabadda oo xagga ay ku haystaan, waxay jecel yihiin dalkoodan inuu noqdo dal sidaas oo kale u nabdoon. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa intaana bixin dhalinyarada gobolka Banaadir inay casuumaad kuu samayn doonto, ay kugu casuumayso xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir.
Xildhibaan Munay oo munaasabada ka hadashay ayaa Maryamo aada ugu ammaantay horumarka ay gaartay.
Maryan waa gabar yar ku dhalatay dalaan dalkeedii ahayn, laakiin markaad la sheekaysato waxaad dareemaysaa dareenka ku jiro ammaanteeda iyo maaragtay siday dalkeeda uga walwalayso. Ilaahaa ku mahad leh, waxaana mahaddaas iska leh aabbihii iyo hooyadii sharafta lahaa oo dhalay gabadhan, u sheegay inay dal iyo dad leedahay, jeclaysiiyey inay dadkeeda soo aragto, ayadana aqbashay. Runtii waa gabar yar ku fikirayso inay timaado deegaankeedii, dalkeedii, dadkeedii, si meeshay joogtay iyo meeshaan aan annagu maanta ku noolnahay ay isu barbar dhigto, kadibna waxa kaga aadan oo doorkeeda markay dalkeeda ku noqoto inay ka qabato. Marka waxaan leeyahay, damacaan aad iyo aad aad u mahadsan tahay garashadaada. Ilaahay maaragtay ha ku hormariyo, meeshaad joogto meel ka dheerna Allah ku gaarsiiyo.
Maryama Yaasiin Maaxi oo ah xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka dalka Sweden ayaa ka mahadcelisay soo dhaweyntan loo sameeyey, waxayna sheegtay in dalka ay u timid sidii ay usoo booqan lahayd dalkeeda, xiriirka Sweden iyo Soomaaliyana ay usii wanaajin lahayd. Sidoo kale waxa ay sheegtay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ay casuumaad uga wado dalka Sweden.
Aragtitiina bis inaan soo arko bis aa muhiim anay tahay. Sida ogtihiin, ana Sweden ku dhashtay, xildhibaanad waa ahay golaha deegaanka ee Katrineholm, Sweden. Ujeedadeeda u imaaday maxay ahayd? Inaa familigayga soo arko, inaa qaraabahayga soo arko, dadka Soomaaliyeed inaa soo arko, inaa wax inta ka barto. Marka uu sheegay Swedishaasha intuu soo socdo, maxay dhaheen? Way faraxsanaayeen. Marka duqa magaalahoo tagay, invitation uu soo qore, uu dhahayo inuu soo casuumo duqa magaalaha, guddoomiyaha uu Sweden soo maado maalin, inay xiriir fiican kala soo baxaan. Marka ani ujeedadeeda maxaa waaye? Soomaaliya iyo Sweden inay haystaan xiriir fiican.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.